Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, waana 17-da bisha labaad sanadka 2022. Idaacadeena caawana qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka Ra-iisul Wasaare Rooble oo xaaskiisa u raadinaya in xildhibaan ay noqoto. Xog culus oo aan helnay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Xaaska ra-iisul wasaaraha kursigeeda halkuu yaalo, maamulkee ayaa gacanta ku haya, halkeesa deegaan doorashadeedu ay tahay, warbixin gaar ayaa idinkaga hayaa. Axmed Madoobe oo is-horstaag bareera ku sameeyey agaasimiya hay-adda NISA in kursi xildhibaannimo uu kasoo qaato magaalada Kismaayo. Haddaba waa maxay sababta Axmed Madoobe ninkaas ugu diiday kursi xildhibaannimo? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Al-Shabaab oo galabta soo bandhigay gaadiid dagaal ay ku qabsadeen dagaalkii Kaxda iyo kii ka dhacay degmada Yaaqshiid. Gaadiidka dagaalka ay qabsadeen iyo weliba sidoo kale maxaabiista ay soo bandhigeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale isla Al-Shabaab ayaa go-aan ka gaaraya ergada soo dooratay xildhibaanada. Muxuu noqonayaa go-aanka Al-Shabaab iyo ergada wax kasoo dooratay baarlamaanka cusub? Warbixin ayaa idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Galmudug waxa ay shaacisay doorashada kuraasta taale magaalada Gaalkacyo. Yaa ku fadhiya 11-ka kursi? Goormee la dooran doonaa? Sideese laga yeelayaa kuraasta aada u adag oo ku jiro kursiga Axmed Ducaale Geelle Xaaf? Warbixin dheeraad ayaa idinkaga haya, saaxiib yaal. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo maanta degay garoonka Baledogle, waa saldhigga militariga ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya. Muxuu kusoo arkay Baledogle markuu tagay safiirka Mareykanka? Waa maxayse ujeedka ugu weyn safiirka halkaasi u gaaray? Warbixin dheeraad ayaan kaga hayaa. Fahad Yaasiin oo 5 sano kadib warbaahinta kasoo muuqday asagoo u tartamaya kursi xildhibaannimo. Rajada Fahad iyo rajadiisa xildhibaannimada halkay gaarsiisan tahay, sababaha ku qasbay ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobadan iyo kuba kal muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Aan ku bilaabayse doorashada Soomaaliya. Doorashada Soomaaliya ayaa u muuqata mid xawaare sare ay ku socoto, iyadoo gobolada dalkana si dardarle kaga bilaabatay. Janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka ayaa ogaaday in Ra-iisul Wasaare Roble xaaskiisa u raadinayo kursi xildhibaannimo, iyadoo kursigeedana uu yaalo deegaanada Galmudug. Kadib markii maanta guddiga hirgelinta doorashooyinka Galmudug ay galabta shaaciyeen kuraasta 11 kursi oo kamid ah kuraasta lagu dooran doono magaalada Gaalkacyo, oo ah magaalada labaad ee doorashada Galmudug. Kuraasta la shaaciyey maanta Gaalkacyo waxa ay yihiin 11 kursi, waxaana ku kala fadhiya: 1, kursiga Hob 001 waxaa ku fadhiya Warsame Maxamed Xasan Warsame Jooda. 2, 018 isna waxaa ku fadhiya Qaasim Maxamed Jaamac ninka la yihahdo. Kursiga saddexaad Hob 38 isna waxaa ku fadhiya Axmed Macali Fiqi. Axmed Macali Fiqi kursigiisa hadda waxaa ku fadhiisanaya Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kursiga kale ee Hob 01 waa 101, waxaa ku fadhiya Xirsi Aadan Rooble. Kursiga kale ee 060 waxaa ku fadhiya Ubax Tahliil Warsame. 6, kursiga lixaad 95 Hob waxaa ku fadhiya Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac. Isla kursiga toddobaad ee Hobar waa Hob 69 waxaa ku fadhiya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Kursiga sideedaad Hob 17 waxaa ku fadhisa Duniye Maxamed Cali. Kursiga sagaalaad Hob 13 isna waxaa ku fadhiya Maryan Maxamed Xasan. Kursiga ugu dambeeya 11aad 21 Hob waxaa ku fadhisa Maryan Xaaji Cabdi Geed. Doorashada Gaalkacyo waa kuraasta taala halkaasi, waana kuraasta ugu muhiimsan ee Galmudug marka loo eego mucaaradka. Xubnaha kuraasta ugu muhiimsan ee mucaaradka ay ka yaalaan waxaa qeybka kursiga Cabdiraxmaan Odowaa oo sanadkan si weyn ugu loolamaya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waana tartan culus. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in Axmed Macalin Fiqi ay u badan tahay in laga hor istaago tartanka booskan, maadaama kursigiisa uu ku fadhiisan doono Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Laakiin janaalkii Sirta Wararka ayaa helay xog rasmi oo xaqiijinaysa in Ra-iisul Wasaare Roble xaaskiisa u rabo booska kursiga 060 oo horey ugu fadhiisay Ubax Tahliil Warsame oo si weyn u taageersan nidaamka Farmaajo. Booskan waxay ahayd qoondo dumar ah oo beesha Sacad Habargidir ay leedahay. Ra-iisul Wasaare Roble ayaase la sheegay in xaaskiisa hadda u rabo kursigan.
Xirsi Aadan Rooble iyo weliba Warsame Joodax ayaa laga yaabaa in labadan shaqsi oo isku beela in midkood qoondo dumara laga dhigo, meeshana laga tuuro. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in xaaska ra-iisul wasaaraha in si fudud kursigan ay ku hesho. Dhalinyaro badan ayaa u haqaltaagaya in ay kasoo muuqdaan baarlamaanka 11aad, iyadoo kuraasta qaarkoodna loolan iyo tartan adag ay galayaan. Inkastoo baab doorasho ay ka jirto, haddana ra-iisul wasaare Roble in xaaskiisa kursi xildhibaannimo ay hesho oo wax aada u fudud, sida ay qabaan dadka u xil dheer. Kursiga uu ra-iisul wasaaraha xaaskiisa u rabo waa Hob 60, waxaa ku fadhisa Ubax Tahliil Warsame. Ubax Tahliil 4teedii sane ugu dambeysay waxaa waqtigu kaga dhammaaday taageerada nidaamka Farmaajo. Waxaase hadda laga yaabaa in kursigeeda ay wado kadib markii isfaham dhex maray madaxweyne Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Roble. Sidaan xogaha ku helnay, xaaska ra-iisul wasaaraha in kursigan ay hesho Ubax ay badisho 90% ayaa la xaqiijiyay inay tahay tan ugu sahlan. Waagaag saaxiib yaal, kuraasta Galmudug iyo weliba liisaskii lasoo bandhigay ayaan halkaasi kaga gudbaynaa. Haddaba dhanka kale, Al-Shabaab waxay shaaciyeen go-aanka ay ka gaareen ergada soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka iyo siday u wajahayaan. Nin Al-Shabaab ugu magacaaban gudoomiyaha gobolka Banaadir oo la yirahdo Sheekh Muuse Cabdi Caraale ayaa sheegay in qorshaha ay damacsan yihiin ergada sanadkan soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ninkan ayaa sheegay in qorshaha Al-Shabaab uu yahay in ay aragti lagu helo qof kasta oo qaybka ergada xildhibaanada baarlamaanka soo dooratay, inta badanna la toogan doono oo dil toogasho Al-Shabaab ugu xukuman tahay. Xarakada waxaa ka go-an qof kasta oo erga noqday oo taageeray nidaamka doorashada ah nafsadiisa inay bannaan tahay oo la toogto, sababtoo ah waxay u codeeyeen in kitaabka Allah la tuuro. Waxay taageeraan dastuurka iyo dimuqraadiyadda shisheeye, dowlado shisheeye ay wataan. Marka ciddii arrintani faraha la soo gashaa, annagu waxaan qabnaa inaan toogano oo dil toogasho ayay nagu xukuman tahay, ayuu yidhi guddoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Wuxuu ku celceliyey inay iska caddahay oo ay beegsan doonaan kooxdooda meel walba ay ku arkaan qof walba oo ergada ka mid noqotay ee baarlamaanka 11aad wax kasoo dooratay. Ma rabo dimuqraadiyad iyo qabiil. 60kii lasoo bilaabay ilaa hadda waa nidaam aan kitaabka Allah waxba aan kaga oolin. Wuxuu yiri kitaabka Allah ayaa la tuuray, waxaa la diiday in la isku maamulo, waxaa laga doorbiday nidaam dimuqraadiyadeed, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Muuse Cabdi Caraale, gudoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Banaadir u qaabilsan. Ugu dambeyn, ninkan wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay fahmaan waxyaabaha la isku haysto oo ay eegaan muhiimadda. Waa in kitaabka iyo weliba sidoo kale la raacaa axaadiista oo la iska dhaafa dastuurka gaalada dadka ku maamusha, ayuu ku celceliyey. Warka kasoo yiri gudoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli boqolaal dada sanadkan ay ka qayb galeen doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, isla Al-Shabaab galabta waxay soo bandhigeen gaadiid ay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay degmada Kaxda. Habeen hore ayayd markii Al-Shabaab ay weerar ay kusoo qaadeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana saacado ku dhawaad ay haysteen saldhigga booliiska degmada Kaxda iyo weliba xaafado kamid ah degmadaasi. Dagaal kooban oo ka dhacay ayaa Al-Shabaab waxay ku furteen baabuur, dhismayaasha saldhigga oo ay gubeen iyo weliba sidoo kale askar booliis oo la sheegay inay gacanta ku dhigeen. Baraha bulshada maanta waxaa qabsaday Shabaab gaadiid ay soo bandhigeen oo laba gaari oo Cabdibilaah oo ku buufsan astaanta ciidanka booliiska Soomaaliya, gaadiidkan oo laga kaxaysay degmada Kaxda. Labada baabuur ee Al-Shabaab ay soo bandhigeen waxaa ka muuqday saameynta hubka laisku adeegsanayay ee dagaalkii dhex maray saldhigga ka dhacay. Al-Shabaab ayaa labadan gaari soo bandhigay, waxayna sheegeen in ay yihiin kuwo ay kusoo qabsadeen dagaalka. Al-Shabaab ayaa ku faanay inay sii kordhin doonaan dagaalka ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Axmed Madooben waxaa la ogaaday in agaasimihii hore ee hay-adda NISA inuu u diiday in xildhibaan uu noqdo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ayay wararku sheegayeen in janaalkii Nasirta wararka weere ayaa sheegaya inuu diiday in kursi xildhibaannimo uu yaalo Kismaayo uu siiyo agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda ee Jubbaland. Buuq ayaa ka bilowday kursigan Kismaayo yaala. Baash iskale ayaa la sheegay inay la rabto in la siiyo taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Jubbaland, Cornel Khaalid Cabdulaahi. Laakiin Cornel Khaalid ayaa la sheegay in Axmed Madoobe ay isku dhacsan yihiin, uuna diiday kursigan in Khaalid la siiyo. Kursigan buuqa ka jira ayaa kamid ah kuraasta buuqooda weli uu ka taagan yahay. Kursigan sumadiisu waxay tahay 136. Waxaa shantii sane lasoo dhaafay ku fadhiyay Allaha u naxariistay Professor Maxamed Cabdi Gandi oo sanadkii hore ku geeriyooday dalkaasi Faransiiska. Waa nin ay walaale ahaayeen Axmed Madoobe qeybta, waxayna walaalo ka hayeen isku hooyo. Axmed Madoobe ayaa shaki laga muujiyey kursigan ciduu sii rabo. Wararka qaar ayaa sheegay in Axmed Madoobe kursigan hore in qoondo dumara uu ka dhigo, uuna siiyo haweeney lagu magacaabo, waa qoondo raga inuu ka dhigo, uuna siinay nin lagu magacaabo Sahal Cabdulaahi Cumar. Korneel Khaalid oo waqti dheer la soo shaqeeyay nidaamka Axmed Madoobe ayaa la sheegay in markii dambe ay isku dhaceen. Khaalid ayaana kursigani rabay, hase yeeshee hadda waa loo diiday. Ma cadda sida wax noqon doonaan, laakiin beesha iskale kursigan waxaa la sheegay in si toos ay ula rabaan Korneel Khaalid in la siiyo. Laakiin Axmed Madoobe ayaa la sheegay in beesha uu ka diiday go-aankan, uuna yiri ciddii aniga aa doono ayaan siin doonaa oo kursigan u qalanta. Safiirka cusub ee dowladda Mareykanka ee Soomaaliya dhowaan loosoo magacaabay maanta wuxuu tegay saldhigga militariga ee Baledogle ee Shabeellaha Hoose, halkaasoo ciidanka Mareykanka ay ku sugan yihiin. Safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya Leonard Andre ayaa booqasho ku tegay saldhigga Baledogle ee Shabeellaha Hoose, taasoo noqonaya midkii ugu horreeyay uu ku taga meel ka baxsan xerada Xalane tan iyo markii loosoo magacaabay Soomaaliya oo madaxweyne Joe Biden oo usoo diray Soomaaliya. Safiirkan ayaa waxaa la yirahdaa Leer, wuxuuna safarka uu ku tagay Baledogle waxaa ku weelinayay taliyaha ciidanka Mareykanka ee Africom ee lagu magacaabo General Stephen Town, waxaana ay u kuurgalayeen xaalada ay ku sugeen ciidamada Mareykanka ee ku sugan saldhigga military ee Mareykanka uu ku leeyahay halkaasi. Kumaandooska xooga Soomaaliya ayaana halkaasi saldhig ku leh. Safiirka Mareykanka ee taliyaha ciidanka Africom ayaa intay ku sugneen halkaasi kulmo waxay la qaateen ciidamada Mareykanka ee ka howlgala Baledogle iyo ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo kuwa Uganda ee qeybta ka ah AMISOM ee xerada ku sugan. Sidoo kale danjire Ander iyo weliba General Stephen ayaa waxay labaduba la kulmeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage, ayagoo ka wada hadlay amniga, howlgallada iyo weliba dagaalka argagixisada. Saldhigga Baledogle ee Shabeellaha Hoose waxaa fariisin ku leh oo loogu tababaraa ciidamada Mareykanka ay ku tababaraan kumaandooska Danab ee Soomaaliya, kuwaasoo fuliya howlgallada khaaska ah ee lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Waana markii ugu horeysay safiirka Mareykanka uu booqdo meel ka baxsan xerada Xalane, waana saldhigooda. Ugu dambeyna saaxiib yaal, 5 sano oo Fahad Yaasiin oo isqarinaya caawa ayuu isoo bandhigay. Fahad Yaasiin ayaa hadda rajo ka qaba kursi xildhibaannimo baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu u tartamo, kursigaasoo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin ayaa caawa kasoo muuqday warbaahinta isagoo sawiradiisana soo bandhigay. Rajada Fahad iyo kursigan inuu helo ayaa aada u sareysa 100%, sida ilaha xogtaan ka helinayo janalka Sirta Wararka u xaqiijinayaan. Inkastoo Fahad uu ka baqayo in ra-iisul wasaare Roble uu ku furo oo buuq badan ku dhaliyo, laakiin Fahad wuxuu u tartamaya kursiga tirsigiisu ay 086 oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne. Kursigan oo 4-tii sane ugu dambeeyay uu ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo hadda ku xanuunsanaya dalkaasi Hindiya, sidaan xogta ku helayno. Waxaa la sheegay in Fahad Yaasiin rajadiisa kursigan ay aada u sareyso marka loo eego, laakiin dhibka haysta Fahad ayaa ah isaga in colaaday ay kala dhexayso ra-iisul wasaare Roble oo laga yaabo in kursigiisa dacwad iyo buuq lagu furo haddii uu kusoo guuleysto. Fahad Yaasiin ayaa la sheegay maalinimada beri oo Jimco ah inuu ku wajahan yahay magaalada Beledweyne si uu ololihiisa doorashada u gudagalo. Fahad ayaa qayb ka ah xubnaha kuraasta raba ee dembiyada culus galay nidaamkii Farmaajo 4-tii sane ugu dambeeyay uu talada hayeen. Fahad wuxuu qayb ka yahay shakhsiyaadka loo haysta kiiska dilka Ikraan Tahliil iyo tacdiye kala dhacay oo weli la isweydiinayo. Fahad rajadiisa xildhibaannimo inuu soo qaato Beledweyne waa mid aada u sareysa marka loo eego, laakiin halka caqabad ee Fahad uu wajihi karo ayaa ah in guddiga xalinta khilaafaadka dacwad lasoo gaarsiiyo, sidaasna kursigiisa loogu dhego. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, warbixinadeeni habeennimo ayaan halkaasi kusoo koobayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhaa idaacadeena subaxnimo beri ayaa naga xasuusina, beri ayaa naga xasuusina.